Xiso oo qaabayso noloshaada hadda ku jirtid, kuna faraxsano. Iskuna day maalinba maalinta ka dambaysa inaad horumarayso oo aad tayayso, adiga oo leh: "Waxay dhaafay uma jaba, waxaan tiigsadaa samir, filashadaydu waa khayr, waxaan baafiyaa guul."
Dadku waxay ku mashquulaan dhibta ku dhacaysa, taasoo ka lumisa fahamkii ay fahmi lahaayeen dhibta si ay u xalliyaan. Adigu ma bedeli kartid dhacdooyinka kugu xeeran, laakiin waxaad bedeli kartaa habka iyo hanaanka aad u arkaysid, ugana hortegi kartid, ugana falcelin kartid isla dhacdooyinkaagaas, taasoo go'aaminaysa natiijadaad helayso iyo halkaad taagnaanayso beritole iyo saa dambaba. Innagoo aan dareemayn qiimaha ay nafteennu leedahay ayaynu ku luminaa waxyaalo yaroo fudud, kuwaasoo aynu siisanno meel aanay u qalmin nafteennu, amase waxyaalo aanay u qalmin nafteennu. Mar kasta ood naftaada ixtiraamto, waxay ku siinaysaa kalsooni. Mar kastood kalsooni heshana, waxaad u dhowdahay inaad gaadho guul. Haddaba, si aad isku beddeshid, waxaad u baahan tahay inaad qalbigaaga nadiifiso. Halka ugu wanaagsana qofka bini'aadamka iska bedeli karaa waa qalbiga. Qalbigu waxa weeyaan waa xubinta haddii ay xumaato dhammaan jidhka qofku uu xumaanayo, ficilada ka soo baxaya ay xumaanayaan, ay xumaanayaan hadalladiisu, ay xumaanayso sidoo kale noloshiisu. Marka qalbigaaga nadiifi. Qalbigaaga si aad u nadiifiso, waxaad u baahan tahay inaad cibaadada laasimtid Ilaahay subxaana wa tacaala, in aad ducaysatid. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad qalbigaaga aad isku daydid mar kasta in aad gelisid wax wanaagsan. Qof kasta oo adduunka ku nool carqalada ka hor imaada hawl maalmeedkiisa ku jiro aawadeed, waayo ma jiro qof bilaa carqaladii adduunyada dusheeda. Qof wax qabtay iyo qof aan wax qabanba waa isku mid. Mar kasta carqaladdu way ku haysataa, laakiin waxaa loo kala muhiimsan yahay, waxaa loo kala nolol fiican yahay hadba sida loo kala xaliyo carqaladaha nolosha ka hor imaada. Laakiin si aynu tijaabo u samayno, waa inaynu marka hore fahanaa. Fahamku waxaynu odhan karnaa waa furaha nolosha. Si aad nolosha horumar u gaadho, si aad nolosha u xallin karto carqaladahaaga, si aad u noqon karto qof ka dhaqaaqa halka uu taagan yahay, si aad u noqoto qof hela natiijo wanaagsan, waxaad u baahan tahay inaad fahamto nolosha. Si aad nolosha u fahamtana, hawl maalmeedkaaga waa inaad fahmi kartaa oo aad la yeelan kartaa xidhiidh, waayo noloshaada ood ka goodaa waxay ku khasabtaa in aad noqoto qof ay dhadhan samayn weydan noloshu, qof xataa fahmi kari waayo. Waayo fahamku wuxuu ka imaadaa inaad horta xidhiidh la samayso waxaanad qabanaysid. Kalsoonidu waata ku saamaxaysaa in aad waajahdo xaalad adag, taasoo adag tahay amase u muuqatay inaanay suurtagal ahayn in la dhaafi karo. Ku dadaal mar kasta inaad naftaada aaminto, inaad mar kasta dib u xasuusato wixii wanaagsanaa aad soo qabatay ama guulihii aad soo gaadhay, taasoo dib shidaal kuu siinaysa in aad gaadho oo aad hore ugu socoto halka aad doonayso. Qorshuhu waa qiimeeyaha, qurxiyaha iyo qaabeeyaha nolosha. Bedel habfikirkaaga, waayo habfikirkaagu wuxuu jaangooyaa aragtidaada nololeed, sidaad wax u arkaysid, sidaad uga fikiraysid shaygan ama qaabkaad u arkaysid, ha ahaato mid togan ama se ha ahaato mid taban. Kolley waxaad ka baqaysid waa wax taban oo aad u arkayso si taban, laakiin isku day inaad dhinaca kale ka istaagto, dhinacaas oo ah dhinaca togan. Habfikirkaagood beddeshaa wuxuu jaangoynayaa aragtidaada nololeed ama qaabkaad waxaan u arkaysid. Waxaan haddii aad u aragto wax togan, haddaad dhinaca kale ka istaagto waxaad usoo arkaysaa si taban. Haddaad si taban u arkayso, dhinaca kale kasoo istaagtana waxaad u arkaysaa si togan. Habfikirkaagu waa jaangooyaha aragtidaada nololeed ama sidaad wax u arkaysid. Inta tijaabo ee aad samaysaa waa inta khibrad aad hesho, waayo tijaabo kastood samayso waxaa hubaala inaad ka helaysid khibrad. Khibradduna waa wax ku anfacaya noloshaada, burburin karana cabsidaada amase baqashadaada. Shay cibaadada, camalka iyo caafimaadku haddii aad isku dheeli tirto saddexdaa tiir, waxay noqonayaan saddex tiir oo markaad isku dheeli tirto aad ku dareemi kartid deganaan, farxad. U hili naftaada oo hagarbaxankaaga heer sarena gaadhsi. Noloshaada adaa kor u qaadi karaa mase adigaa hoos u dhigi karaa. Noloshu maaha ciyaar, naxliya maaha xumaan, naruuro Ilaahay baxshiyo naqiyo nuxur hore weeyaan.
Stoyna ka midi waxa uu jecel yahay inuu guul gaadho, laakiin badankeenu ma gaadhno, sababtoo ah dadka waxaa kala saaraa waa dadaalka, dulqaadka, samirka iyo hababka uu wajahayo carqaladaha ka hor yimaada, waayo.